Abiy Axmed ciidan ma haysto. Waxa uu isticmaali doono oo dadka Soomaaliyeed uu u isticmaali doono 60% waxay u badan tahay in Liyu Booliska la isticmaalo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Soomaaliya isku jebinaya kadib dagaalkii badda ee uu ku dhawaaqay, iyo Abiy Axmed oo amray in ciidamadii ugu badnaa dowlad deegaanka Soomaalida heegan la geliyo. Xogo culus oo laga helayo qorshaha Abiy Axmed uu ka wado abaabulkan dagaal. Shacabkii Itoobiya oo bilaabay kacdoon lagu taageerayo tallaabada dagaal ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaaday. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaan ee loo diyaariyey dagaalka oo lasoo bandhigay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markan qaaday tallaabo culus oo la isku jebinayo Soomaalida dhexdeeda. Tallaabadan dagaal ayuuna qaaday xilli Itoobiya ay ku jirto diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa oo ay ku dooneyso in bad Soomaaliyeed ay ku hesho. Damacii Itoobiya ee soo jiray muddo boqolaal sano ah ayuu doonayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in markan uu ka dhabeeya, isaga oo xilligan wada abaabul xooggan uu ku doonayo in ciidamadii ugu badnaa uu gudaha u soo geliyo. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus kadib markii uu amray ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska in heegan la geliyo. Waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood xilligan laga soo saarayo saldhigyadii ugu waaweynaa, iyada oo loo diyaarinayo tallaabo culus oo uu doonayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay qaadaan. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu dareemay khatar xoogan oo ku aadan in haddii dagaal uu dhex maro dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku soo jeesan karaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasina uu dagaalkii ugu xooganaa ka qarxi karo ama ay markaasi la safan karaan inta kale ee Soomaaliya. Waxaana durbaba uu bilaabay in ciidamadan inta ugu badan uu qeyb ka dhigo dagaalka uu doonayo in uu gudaha ugu soo galo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan halka la sheegay in badda uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Abiy Axmed ayaa la sheegay in laba qorshe uu ka leeyahay tallaabadan oo ah in la isku jibiyo ciidan labada dhinaca balse Soomaaliya. Xogo culus oo laga helayo qorshahan uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana ah in marka hore uu doonayo in dagaalkan uu noqdo mid la isku jebinayo Soomaali, oo ah markaasi mid hadhow noqon kara in ciidamada labada dhinacba ay yihiin markaasi Soomaali, balse kala dega dhulweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dhammaan geyiga kale ee Soomaaliyeed oo diyaar u ah dagaal ka dhana Itoobiya in ay qeyb ka noqdaan, ama qof walba oo Soomaaliyeed uu doonayo in hubka uu qaato haddii Itoobiya isku daydo inay soo damaaciso ama ay gudaha u soo gasho dhul Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka leeyahay ayaana ah in ciidamadan Soomaalida ah uu ku deegaameeyo halka la sheegay in uu doonayo inuu saldhig ka dhigto ee magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Waxaana tallaabadan culus uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilli uu wada abaabulkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee uu soo dhoobay xadka deegaanada ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan deegaanada dhaca xuduudda maamulka Somaliland iyo sidoo kale deegaano ka mid ah Itoobiya. Waxaa la sheegay in halkaasi ay soo gaarsiinaysa Itoobiya ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu gudaha u soo geliyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in xilligan la bilaabo abaabulkooda iyo sidoo kale in heegan la geliyo. Abiy Axmed ayaana tallaabadan qaaday. Soomaalida ayaana horay u tiri lafa geel iyaga ayaa la isku jibiyaa. Sidoo kale shacabkii Itoobiya ayaa bilaabay kacdoon lagu taageeraya tallaabada dagaal ee uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaaday. Shacabkii kala duwanaa ee Itoobiya oo muddo dheer ku haminayay in ay helaan bad ayaa markan bilaabay in ay taageero xooggan u muujiyaan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku doonayo inuu gacanta ku dhigo bad Soomaaliyeed. Shacabka ayaana bilaabay in ay muujiyaan taageerada ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo u adeegsanaya markaasi warbaahinada iyo sidoo kale social mediaha. Waxaana la arkayay Muuqaalo ciidamo fara badan oo ka mid ah Itoobiya oo loo diyaariyey dagaalka iyo oraahyo kala duwan oo uu hore u yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaasi oo ka turjumaya dagaal, halgan iyo sidoo kale in uu u ballan qaaday inay helaan bad markaasi. Waxaana xilligan shacabku ay isbarbar taageen tallaabada gardarre ee uu doonaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ee loo diyaariyey dagaal culus oo xilligan uu qorshihiisa abaabulayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo doonaya in ciidamo fara badan uu gudaha u soo geliyo deegaano ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland.
Liyu Police baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Abiy Axmed ciidan ma haysto. Waxa uu isticmaali doono oo dadka Soomaaliyeed uu u isticmaali doono 60% waxay u badan tahay in ay Liyu Booliiska la isticmaalo. Waxay ku dambayn doontaa Itoobiya way ku khasaari doontaa. Itoobiya uma suuroobi doonto inay dhul Soomaaliyeed intay timaaddo ay ka kalluumaysato, uma suuroobi doonto. Damaca Itoobiyana wuu burburi doonaa. Siyaasadda Abiy Axmedna waxaa weeye waa siyaasad khatar ku ah geyiga Africa, gaar ahaan East Africa khatar ku ah wey. Waxaan ognahay inuusan xiriir la lahayn Ruto, madaxweynaha Kenya, inuusan xiriir adag la lahayn oo ay isku xun yihiin baan ognahay. Waxaan ognahay inuusan xiriir la lahayn dhammaan madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti iyo madaxweynayaasha Afrikaanka ee inagu deriska inala ah dhammaantood, inuusan xiriir la lahayn, inuu keligii taliyo yahay. Marka uma suuroobi doonto damiciisa haddii uu isku dayo inuu ciidan keeno ama qasbo arrintan. Dowladda Soomaaliya maanta awood ay iskaga difaacday Itoobiya ma hayso, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuu hayaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaana isdifaaci doona. Waxaana laga yaabaaba Gooja Cadde in laga difaac, in laga xoreeyo Lughaye, in laga xoreeyo. Waxaanse kaloo ku gubaabinayaa shacabka degan Lughaye iyo Saylac, qabiilada degan Lughaye iyo Saylac, inay ka dhiidhiyaan arrintaas oo ka dagaalamaan, oo Soomaali weyn oo dhan baa la jirta oo taageersan oo iyaga garab taagan, inay ka dagaalamaan inaan nin Etoobiyaani u lug soo dhigin. Liyu Police baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Abiy Axmed ciidan ma haysto. Waxa uu isticmaali doono oo dadka Soomaaliyeed uu u isticmaali doono 60% waxay u badan tahay in ay Liyu Booliiska la isticmaalo. Liyu Booliiska waa wiilal Soomaaliyeed wey. Haddii wiilal Soomaaliyeed kale laga horgeeyo, waa masiibo qaran wey. Marka dhibaatadaasna waa wax dhici kara wey. Sababahaas awgood dan inooguma jirto degaanka dadka joogaa, dan uguma jirto shacabka, dan uguma jirto. Waanana ka digaynaa in ciidamada Liyu Booliiska ama ciidamada gaarka ah ee deegaanka loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo Abiy Axmed ku wajahan ama uu wato Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ay wataan.
Laakiin Ciidanku soo ciidan Etoobiyaan ah oo saanadooda ay dowladda Itoobiya siiso oo iyadoo ay aasaasatay maaha?
Ciidan Itoobiyana wey, laakiin waa ciidan Soomaaliyeed wey. Maadaama ay ciidan Soomaaliyeed yihiin, way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin sababta waxa ay ku wajahan yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin wiilka Gondar ka imaaday iyo wiilka Jijiye ka imaaday, labada Itoobiya mushaarka ay siiso?
Waxay ku kala duwan yihiin, ninkan waa Soomaali wey. Waxaa laga yaabaa adeerkiis inuu degan yahay Soomaaliyaba, ama abtigii degan yahay, ama walaashii lagu qabo Soomaaliya lagu qabo, deegaanka Soomaaliya lagu qabo, ama xuduudda lagu qababa. Haddii wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga horgeynayo, wax micnaha oo badan ma samaynayso. Dhib iyo qaxar iyo colaad gaamurtay unbay inoo keenaysaa. Soomaaliduna waa qabiilo wey. Wiilashaas qabiilaa loo arkaa ee Liyu Booliiska ah. In marka loo isticmaalo iyagoo Etoobiyaan ahaan loo isticmaalo ma ka shaqaynayso xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaaliya, ma ka shaqaynayso. Even though ay dowladda Itoobiya wax siiso, haddana waxaa muhiima in aynu ogaanno wiilashaasi khatarta ay u keeni karto dadka Soomaaliyeed bay khatar u keenaysaa. Sababta dadku waa ehelo, waa qabiilo, colaad aan dhammaanin baa markaas dadka Soomaaliyeed la dhex dhigayaa. Arrintaasina waa ka digaynaa, ciidankaas inaan loo isticmaalin shacabka Soomaaliyeed, inaan loo isticmaalin.
Isla arrintaas, marka laga imaado Mustafa iyo hadalkiisa, muxuu yahay mowqifka bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanka?
Mowqifka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee degan deegaanka waa inuu ahaadaa in ay Soomaaliya dhulkeeda aan lagu xadgudbin, sababtoo ah innaga laftirkeenna mustaqbalka waxaa dhici karta inaynu Itoobiya ka xorowno. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu rabnaa Itoobiya gacanteeda inaan ka baxno. Ma Marka marnaba ma taageeri karno damac Etoobiyaan, ma taageeri karno damac Xabashi, ma taageeri karno. Sababtaasaa keenaysa in aanu ku qasbannahay inaannu taageerno shacabka Soomaaliyeed, garab istaagno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, inaannu garab istaagno, diidnana aynaan oggolaanina damaca Etoobiya. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, inays yidhaahdaan dadka qaar deegaanka degan, dan baa inoogu jirta oo xoolahaanu ka dhoofsanayna ama xoolahaanu ka soo dejisanayna. Waxa weeyaan, Etoobiya haddii ay dekeddaas qabsato, iyadaa ku shaqaysanaysa, Etoobiya ku shaqaysanaysa, Soomaaliga shuqulkuma leh. Haddaba Berbera Etoobiya way uga soo degaan, waxbaa uga soo degi jiray, hubkaa uga soo degi jiray, ciidamada madaafiicda uga soo degi jiray, wax walbaa uga soo degi jiray. Innaga wax benefit ah oo faa'iida ah oo inoogu jiray marnaba ma jirin. Hubka la inagu laayo oo la inagu Berberu ka soo degaa. Marka dani uguma jirto shacabkeenna deegaanka marnaba inay taageeraan damaca Etoobiya. Damaca Etoobiya waa damac guracan oo ku wajahan dal Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed.
Markaynu ka imaanno Mustafe iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida mowqifkiisa, xisbiyada siyaasadda Etoobiya war-saxaafadeed ayay soo saareen. ONLF waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd xisbiyadii war-saxaafadeedka soo saaray oo shirkaasi ay fadhideen. ONLFna waxaan ognahay in 30 sano iyo ka badan ay u dagaalamaysay xorriyadda shacabka Soomaalida ee deegaanka degan, oo urur Soomaaliyeed oo gobonimo doon uu ahaa. Maxaa kalifahay ONLF inay taageerto damaca guracan Etoobiya?
Wallahi waa nasiib darro, nasiib darro weysay. Waxay nasiib darro ku tahay, waxay ahayd ururka ONLF 30 sano ayaa loo soo dhimanayay, dad baa naftooda u huray inay ay ku xoreeyaan dal Soomaaliyeed. Maanta in ururkii oo xisbi sheeganaya inuu maanta Etoobiya taageero waa arrin nasiib darro ah wey. Eedaynteedana waxaa iska leh guddoomiyaha iska leh, xaqiiqiyan guddoomiyaha iska leh. Maadey waxaanu ku dhaliilaynaa inuu arrintaas saxiixo ama ay ka qayb qaataan ururka ONLF. Arrintaasi aad bay u foolxun tahay, laakiin waa wax dee u gelaya, waa wax u gelaya taariikhda u gelaya wey. Maanta ONLFtii 30-ka sano soo halgamaysay inay Lughaya dowladda Etoobiya u saxiixdo oo ay ku taageerto waa wax nasiib darra ah wey.